Suspects stalked out a certain vehicle. This was not a random event. This was not just a random person that they drove upon and shot. We know that the suspects sat at Sanderson Farm.
Suspects with assault rifles shot and killed a woman right here at a Hammond gas.
In ka badan 80 xabadood ayaa lagu dhuftay haweeneyda halkan sawirkeedu idinkaga muuqda, xilli ay ku sugnayd kaalin shidaal oo ku taala gobolka Louisiana, halkaas oo ay doonaysay baabuurkeeda in ay shidaal kaga shubato. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo ay duubtay CC kaamirada oo ku tusinaya wakhtigii dilkan wuxuushnimada uu dhacayay. Sidoo kale waxa aynu dul istaagi doonaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dilkan, waxa sababay, cidda geysatay iyo ilaa iyo haddeer waxa laga ogyahay dembiilayaashii dilkan geystay meesha ay ku dambeeyeen iyo waxa sababay in haweeneydan la dilo. Waxaan la wadaagi doonaa faahfaahino dheeraad ah oo laga helay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idin kula wadaagayaa aqalka Senate-ka ee Maraykanka ayaa maanta waxa ay qalinka ku duugeen in ka badan 70 bilyan oo dollar oo waayadii dambeba ka xanibnayd laanta socdaalka iyo migrationada ee Maraykanka. Haddaba laantan la dagaalanka dadyowga soogalootiga ayaa waayadii dambe oo dhan waxaa ka xanibnaa guud ahaan lacagihii lagu fund garayn jiray, kadib markii ciidamada ICE loo qabsaday inay geysteen faldambiyeedyo ka dhan ah dadyowga Maraykanka, oo aynu ogeyn gobolka Minnesota in ay ku dileen ugu yaraan laba qof oo dad Maraykan ah, sidoo kalena ay geysteen gobollo kala duwan ay ka geysteen dhaawacyo dadyow kala duwan iyo sidoo kale dad dhintayba. Intaa wixii ka dambeeyey, Kongareeska Maraykanka ayaa waxa uu hakiyey guud ahaan dhaqaalihii ku bixi lahaa migrationada guud iyo laanta socdaalka wixii ay ku shaqayn jirtay oo dhan, arrintaas oo keentay khalkhal guud oo soo wajaha guud ahaan ayraboorada Maraykanka oo dhan, iyadoo aynu ognahay marar kala duwan in shaqaalaha ayrabooradu ay joojiyeen shaqa joojin guud ay sameeyeen. Dhanka kale, barnaamijkii qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa sharci awal ilaalinayay dadyowga ciidamada ICE ay gacanta ku hayaan ee xabsiyada ugu jira ayaa Trump waxa uu doonayaa in laga laabto oo guud ahaan hawada lagu laalo. Sharcigani waxa uu si guud u ilaalinayay badqabka dadyowga xabsiyada ku jira ee u xiran laanta socdaalka iyo ciidamada ICE-na ay gacanta ku hayaan. Haddaba sharcigan haddii laga laabto, Trumpna uu u dhaqangalo, waxaa lagu leeyahay waxaa khatar ku jira guud ahaan dadka xabsiyada kala duwan ku xiran ee ciidamada ICE waqti xadirkan oo la joogo ay gacanta ku hayaan. Waa dadyowgii soogalootiga lagu sheegay ama tahriibayaasha lagu sheegay ee gobolada kala duwan ee Maraykanka laga soo ururiyey, oo aynu ognahay in ay si tirabeela ugu jiraan xabsiyada kala duwan ee Maraykanka, iyaga oo kumanaan kun gaaraya. Haddaba sharcigan haddii hawada lagu laalo, hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay ku doodayaan guud ahaanba in maxaabiistaas iyo dadyowgaas la dayacay, ayna u dayacan yihiin haadka iyo horowuhu inuu ka meel waayo. Muxuu yahay qodobkan ama sharcigan? Waan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigana qaybta commentiga nagula wadaaga. Hase yeeshee aynu ku horumarno fal argagax leh. Waayadii dambe Maraykanku waxa uu noqday, inkasta oo aysan arrintani cusbayn, hase yeeshee ay ahayd weligeedba arrin soo jirtay, toogashada iyo xabadaha qofka la iskaga furayo iyo tooreyda iyo baabuurta la ismarsiinayo ayaa waxa ay noqdeen kuwa xargaha goostay oo faraha ka baxay. Haddaba haweeney 52 jir ah, sida ay hay-adaha ammaanka sheegeen, ayaa xilli ay shidaal qaadanaysay oo ay ku sugnayd kaalin shidaal ayaa baabuurka cad oo halka idinkaga muuqda waxa uu soo istaagay goobta. Isla markiiba, sidaad u jeedaan, inkasta oo muuqaalada qaar aysan shuruudaha YouTube ogolayn in lasoo bandhigo, gaariga cad oo meesha soo maraya ayaa kusoo baakimaya meesha haweeneydu ay taagnayd. Islamarkaasna laba nin ayaa intay qoryo kala soo baxaan, qoryaha weliba kuwa darandooriga u dhaca, ayay dabada u qabanayaan. In ka badan 80 xabadood ayaa haweeneyda oo keliya jirkeeda ku dhacday. Maahan in la xisaabinayo guud ahaan xabadihii meelaha kale baabuurka kaga dhacay, laakiin haweeneydan jirkeeda oo keliya ayaa 80 xabadood nimankani ku dhufteen baa layidhi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxay galabsatay haweeneydan? Haweeneydan waxaa la sheegay in ay soo qaadatay baabuur uu weelkeedu lahaa, sida hadda faahfaahin hordhaca oo soo baxaysa ay sheegayso. Wiilkeedana waxaa layidhi ay xinif iyo dagaal kala dhexaysay ciyaal kale oo kuwa gangiska ah. Nimankan marka waxa ay moodayeen baabuurka inuu wato ninkii islaantan ama haweeneydan ay dhashay, islamarkaasna saas ayay kusoo dabagaleen. Kaalintii markii uu soo istaagayna, ayaga oo doonayay in ay ninkaas nafta ka qaadaan, ay rasaasta sidaas dabada ugu qabteen. Walow booliisku ilaa iyo hadeer aysan wax faahfaahin ah ka bixin, gacanna aysan ku hayn guud ahaan dembiilayaashii dhibkan haweeneydan u geystay, hase yeeshee xogaha suuqa ee hadda soo baxaya oo booliiska ka madax bannaan.
Ayaa waxa ay sheegayaan haweeneydan in ay sababsatay wiilkii ayadu ay dhashay baabuurkii uu watay, raggan ay ku yaqaaneen oo raggan ay xifaaltan dabcan ka dhexaysay ama muran hore uu ka dhexeeyey, ragganna ay soo dabagaleen, haweeneydanna baabuurka ay soo qaadatay. Waa haweeneydii wiilka dhashay. Baabuurkii markii kaalintii shidaalka saa ula soo istaagtay, nimankan awalba waa daba socdeen, labada daaqadood bay iska furayaan, saad ujeedaan, rasaasta ayay ku bilbilayaan. Laba qori oo darandooriga qoryaha u dhaca ah ayay wateen. Waxaa lagu leeyahay marka rasaasta qoryahan ka dhacday 100 iyo dhowr xabadood bay ka badnayd, laakiin ugu dambeyn adugu haweeneyda 80 xabadood baa ku dhacday, ayada oo jirkeeda qaybo badan oo gogoday xataa dhulka laga soo ururiyey, sida wararka hadda soo baxay ay sheegayaan. Haddaba ilaa iyo haddeer booliisku kama aysan bixin faahfaahin dheeraad ah. Sida oo kale waxa ay ku raataagan yihiin dambiilayaashii falkan argagaxala geystay. Haddaba toogashada bilaa micnaha ah ayaa waayadii dambe gobolada kala duwan 50-ka state ee Maraykanku ka kooban yahay waxa ay ahayd mid ku xarga goosata, oo maalintii ugu yaraan dhowr toogasho oo noocan oo kale ay dhacaan, iyaga oo toogashooyinku marka dib loo raad qaado dhammaantood ay noqdaan kuwo wax sal iyo raad ah aan lahayn, ama dadyowga la tooganayo wax lagu dilay ilaa iyo haddeer aan warkooda lahaynin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, wixii wararoo kusoo kordha waynu arki doonaaye. Ilaa iyo haddeer dembiilayaashii lama soo qaban. Dembiilayaasha booliisku markay gacanta kusoo dhigaan ama faamiladoodii iyo dadyowgooda ay arkaan, inkasta oo ay jiraan xogo tilmaamaya qaabkii lagu soo qaban lahaa, markaas kabacdi ayaa faahfaahinta dhabtaa la heli karaaye. Haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno Trump oo maanta saynwaraari ku jira, islamarkaasna xaaladiisu ay tahay mid faraxsan.
On this vote, the yeas are 52, the nays are 47. This bill, as amended, is passed.
Waayadii dambe waxaa jiray culays weyn oo ka haystay dhanka migrationada guud ahaan ayraboorada Maraykanka oo dhan. Inta badan gobolada waxaa la joojiyey shaqaalihii oo dhan. Waxa ay mar sameeyeen, mar maahana dhowr jeer waxa ay sameeyeen shaqa joojin guud, asaga oo Trump xitaa ayraboorada qaarkood geliyey ciidamada ICE oo uu yiri faraysta meelihii dadku faraysan jiray, u shaqeeya dadka. Xaaladaasoo cub iyo cir isku noqotay, ayraboorraduna ay noqdeen kuwo jaam ah, dadka wax u shaqeeya la waayey. Haddaba xaaladaas waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada ICE iyo laanta socdaalka oo dhanba laga jaray mushaarkii ay qaadan jireen. Lacagtan oo ahayd lacag ururtay oo mushaarkii iyo howlgelintii iyo wixii oo dhan iyo gunadii iyo wixii oo dhan ahayd ayaa Koongareeska Maraykanku awal hakiyeen, iyagoo oo markaas ku doodayay in ay mudan tahay in la kala diro guud ahaanba ciidamada ICE oo lagu soo eedeeyey in ay geysteen faldembiyeedyo. Haddaba Senate-ka Maraykanka ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay meel mariyeen oo baas mariyeen lacagtaas. Hadda wixii ka dambeeyena lacagtaas waxa ay noqon doontaa mid toos u gaarta waaxda socdaalka ee Maraykanka. Haddaba lacagtana markii saa loo fasaxay, muran ayaa baraha bulshada qabsaday. Dadyowga Maraykanka waxa ay dalbanayaan lacagtan haddii la fasaxay, cadaadiskii saarnaa ciidamada ICE-na xoogaa la khafiifiyey, meeshaas in ay ka imaan karto in mar kale Trump uu ciidamadan adeegsado, mar kalena ay laayaan dadyo shacab ah oo Maraykan ah oo waxba aan galabsan. Arrintan ayaa baraha bulshada ee dadyowga Maraykanka waxa ay ka dhalisay buuq, iyaga oo leh waa in dib loogu celiyaa cadaadiskii, si ciidamadan cadaadis loogu saaro in aysan dhibaato u geysanin dadyowga suuqa jooga iyo kuwa ay xabsiyada ku hayaan. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar dul istaagno qodob kale oo dhiila xambaarsan oo kasoo baxay isla ciidamadan ICE. Waxaa jiray sharci xilligii Biden uu xilka hayay la meel mariyey. Sharcigaas marka waxa uu dhigayay ciidamada ICE qofka ay gacanta ku hayaan haddii uu xabsiga ka baxo, isla markaasna 30 beri marka uu xabsiga kasii maqan yahay ama hal bil, macnaha qof baa la xiray, waa la sii daayey, magaalada lagu sii daayey, 30 beri kabacdi buu qofkaasu geeriyooday. Sharcigaas marka waxa uu dhigayay qofkaas in baaritaan lagu sameeyo, oo haddii juguhii iyo nabaradii ciidamada ICE ay u geysteen ama dhibaatooyin ay u geysteen uu u geeriyooday, magdhow laga qaadayo ciidamada ICE. Sidoo kalena dadyowga falkaas ku kacay maxkamadda la keenayo. Sidoo kale sharcigani waxa uu dhigayey in dadyowga xabsiyada lagu hayo aan wax dhibaataa loo geysan karin, haddii dhibaato loo geystana qofka dhibaatadaas loo geystay uu yahay dulmane, qof kasta oo dulmigaas u geystay islamarkaba uu marayo cadaalad. Haddaba Trump ayaa waxa uu doonayaa hadda waqti xadirkan oo la joogo in sharcigaas hawada lagu laalo. Ciidamaduna waxaa lagu leeyahay haddii sharcigaas hawada lagu laalo, waxa ay samaynayaan inay jirdil iyo dhibaato u geystaan dadyowga ay xabsiyada ku hayaan, iyaga oo markaas ay xaaladu imaanayso in aan qofna lala xisaabtamin, oo xitaa qofkii ay jugaha u geysteen haddii banaanka uu soo baxo uu maalmaha dambe banaanka ku geeriyoodo, ciidamada ICE looma haysto. Haddaba arrintan ayaa dadyowga u dooda xuquuqul insaanku waxa ay aada ugu doodayaan guud ahaan inaan sharcigan la meel marin, sharcigaasuna uu noqdo mid ilaalinaya dadyowga soo galootiga. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.